Ka caddeeyey inay mabsuud ku ahaayeen sidii komishankaasi wuxuu sameeyey. Waxaana ka muuqata markuu ninku soo maro marxaladaha kala duwan, waxaa laga soo bilaaba muxuu ka qabtay howlaha uu hayey, muxuu ka gaadhay, muxuu ka wanaajiyey, dabeedna mustaqbalkiisa iyo doorashadiisu taasay ku xidhan tahay. Marka wasiirka waxaanu leenahay hambaliyo, kuwii kuugu horreeyena waanu aragnay, kuwa iminkana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaan ku soo noqonayaa Wasiir Maxamuud oo dhallinyaro ah oo halkan maanta isna aad u dallacay. Maxamuud Yare markii igu horrayseen bartay waxaan ku arkay degmada Sanaag nimaanu saaxiib nahadoo Ismaaciil Xaaji Nuur la yidhaahdo oo odayaasha degmadaas aan qoraxdu ka dhicina ayaan maalin u tegay oo doorashada dowladaha hoose socdaan. Odaygii Ismaaciil oo yaro warwarsan oo loo tartamaya maayarkii deegaanka ayaan arkay. Dabeedna waxaan sitalow ninkan odaygii gelgelay waa nin caynka waag. Dabeedna inaan arkaabaan damcay. Annagoo u sii soconna halkii gobolka ee guriga muxuu ahaayey dowladda ayaa waxaa naga hor yimi karow dhan, ummad dhan oo soconaysa. Dabeedna waar maxay ahayn baan qolada mudaharaad baa mee? Waxaa la yidhi waa qoladii, waa murashaxiintii, waana ninka iminka faraha kulul ku haya Ismaaciil Xaaji Nuur. Dabeedna baabuurkaan joojiya, waxaana waa kee? Meeshana dhalinyar baa u badnayd. Dabeedna nin yaroo gaaban oo muxuu ahaayey Maxamuudkan iminka nala fadhiyo u eg ayaa laygu yidhi waa kaa. Dabeedna Ilaah yaabuu keenay, waar odayga ninkan uu ka qaylayaa beynaka yarbaa show odaygu waxbuu ogaayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida loo sheegay waa ina yaro dynamic-ga sida sayriikhuu siyaasadda u soconaya. Waynu ku hambalyeynaynaa, waynu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay wasaarad qiimo badan ayaa laguu dhiibay, waa wasaaradda khayraadka badda, waa wasaaradda in badan runtii aynaan aad u dareemin. Waxaan qabaa oo runtii aan soo jeedinayaa dowladda iyo shacabkuba inay maal gashadaan baddeenna, waayo waa khayraad bilaasha. Khayraadka qaarna waxay nagu soo galaan waanu iibsanaado. Haddaad maanta istiraahdo neef muxuu haayey qalo, laakiin macdanta iyo dahabka iyo kalluunku waxay laynagama iibiyo badda markay joogaan. Waa macdano Ilaahayna siiyey. Waxay u baahanya ama inaynu u foodhino oo ay soo baxaan, ama inaynu shaba ku tuurno oo aynu waxoogaa ifarda isticmaalno, ama aynu mandaraq iyo baalkii qaadano dahabka la soo baxno. Marka waxaan leeyahay, anoo ku kalsoon firfircoonida Maxamuud, waxaan jeclahay insha Allahu inuu u foodhiyi doono kalluunka badda ku jira oo aynu dabadda ka guran doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.